Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Siryacaad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtigiina qaaliga ah ee aad nala wadaagaysaan. Waxaana idin leeyahay Ramadaan kariim. Waa maalintii shanaad mise waa maalintii lixaad? Waa maalintii lixaad ee Ramadaan. Ilaahay acmaashiisa iyo acmaashaan samaynaynaba mid khayr leh Ilaahay ha ka dhigo. Okay, maanta waxaynu ka hadli doonaa arrinkan mucjisada ah ee mar walba social mediaha aada looga hadalhayo. Arrinkaas ayaa ah in Nimco Yaasiin arrinkeedii uu noqday musalsal saaran saaxada social mediaha oo mar badan la falanqeeyey ama la hadalhayay in badan, iyadoo oo ay ceeb tahay in qof dhan bili-aadam ah jiritaankeedii maanta murun la geliyo amaba la fahmi waayo waxa ay ka hadlayaan dadka u hadlayaba. Sidaynu ka warhayno, muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey ayaa waxaa dhacday in Nimco Yaasiin walaasheed Adeega ay ka soo hadashay, iyada oo keentay markhaatiyo fara badan in ay yihiin walaalo, kuwaas oo ka hadlaya dhalashadeedii ilaa maa iyo maanta. Laakiin arrinka ayaa waxaa jawaab ka soo bixiyey odayaal sheegay in ay yihiin qaraabada u dhow Nimco Yaasiin, laakiin magaceedii saxda uusan ahayn Nimco Yaasiin ee uu yahay Burco Jaamac. Burco Jaamac ayay ku sheegeen in ay ka luntay iyada oo yar, kadibna ay waayeen, mar dambena ay arkeen, laakiin ay u suurtageli weyday oo meesha ay ku ilaashanayeen. Waxaa mucjiso ah iyadoo yar markuu leeyahay lacag ayaa la siin jiray. Waxaa aad ula yaabay ama arrinka iga yaabiyey uu noqday, haddii aad og tahay qofkaaga oo yar amaba aad meel ku aragto, miyaad dayn lahayd mise intaad lacag siisa ayaad dhihi lahayd reerkaasi la joog, kadib markii aad 80 ama 70 ama 60 mid ahaan gaadhid ayaa kusoo kaxaysan doonaa? Ma arrin suurtagal ahbaa? Okay, odayaasha iyo cuqaasha ka hadlaysay arrinka Nimco Yaasiin waxa ay sheegeen in ay baadi raagtay noqonayso maalkaagii. Okay, amba taa soo qaadanaya, haddii ay tahay baadi idinka maqnayd oo idinku raagtay amaba ku raagtay dadkii aad ku ogeedeen, maxaa uga soo hadli weydeen inta aysan noqonin qof weyn? Maanta waxaa hubaal ah amaba anigaba ah hubaa, haddii Nimco Yaasiin ay owlaad lahaan lahayd amaba ay ilmo ay jiri lahaayeen, in la weyn lahaa cid sheegato ilaa iyo cidda dhashay mooyaane. Waayo iminka sida aynu ka warhayno wax owlaad ah Ilaahay ma uu siinin. Middaa darteed haddii ay lacag leedahay, lacagteedii cidda dhexli lahayd ayay hadda dagaalka u dhexeeyaa. Kolley intaynu hadalka ku fogaanin ka hor, odayaasha maxay ka yidhaahdeen? Bal kow iyo laba ila soo daawo.
Muddo hore ka baxday reerka oo luntay, ciddii korsatay iyo ciddii ay ka dhalatay labadii oo muran dhex jooga. Murankaa dhex jooga waxa weeye, waxaa la yidhi ammaane kugu raagtay iyo dabaad mooda, ammaane kugu raagtay iyo dabaad mooda. Nin ammaana ku rogtay diisii iyo diisii moodaya. Midna waxaa la yidhi oo kale baadiya nin laaragaa ka dhexeeya.
Hooyadeed way indhabeeshay markii ina la waayey, ayada way indhabeeshay, aabbaheedna sidii baa libaax ku cunay.
Haddii aanu nahay ilmaadeeradeed iyo reerkii ay ka dhalatay ee helay xalaashoodii Burco Jaamac Xirse Deeriye, waxaannu diyaar u nahay DNA-gii ayaannu idinka fadhinaa.
Sida aad soo aragteen odayaasha siday u hadlayeen waad soo aragteen. Waxaan mar labaad jeclaan lahaa in aan barbardhig ku samayno muuqaalkii ka horeeyey ay soo adeegsatay Adeega, iyada oo markhaatiyo keensatayna hadalkeedii sidan ayuu ahaa ee ila soo daawada.
Waxa weeye Adeega Yaasiin iyo Nimco Yaasiin iyo Cawil Yaasiin walaalay ahaayeen. Aabbahood halkaasuu biraha ugu tumi jiray. Dee Caraale Yibir buu ahayo, nin caanoo la yaqaano buu ahaayo, caan loo yaqaano buu ahaa.
Muddo hore ka baxday reerka oo luntay, ciddii korsatay iyo ciddii ay ka dhalatay labadii oo muran dhex jooga. Murankaa dhex jooga waxa weeye.
Nimco Yaasiin Caraale Axmed oo gabadh degaanka Sheekh u dhalatayah oonu aad u jecellay. Marka hore Nimcoy waannu ku salaamaynaa, waannu ku jeclay Nimcoy, maantana waannu ku jecellahay. Waxaa weeye dee nin baa yidhi abtirsiima ma gurto, Saleebaan Arab weeye. Ina Yaasiin Caraale Axmed baa aad tahay.
Waxaa la yidhi ammaane kugu raagtay iyo dabaad mooda, ammaane kugu raagtay iyo dabaad mooda. Nin ammaana ku rogtay diisii iyo diisii moodaya. Midna waxaa la yidhi oo kale baadiya nin laaragaa ka dhexeeya.
Nimco anigu si aanay ummadda kaleba u garanayn baan u garanay, dadkaa waaweyn mooye dadka yaryari. Nimco walaashayabay ahayd, walaasheed baanu la hadlaynaa. Walaasheed ay dafirayso, ooyeyso, habeen iyo maalinba ooyeyso. Nimco ha u soo noqoto walaasheed iyo aabbaheed, aabbaheed iyo hooyadeeda qabriga ka kicinayso ay tidhi imabay dhalinay u xambaarisay nashaxadda. Nimcoy ka soo noqo.
Hooyadeed way indhabeeshay markii la waayey, ayada way indhabeeshay, aabbaheedna sidii baa libaax ku cunay.
Haddii aanu nahay ilmaadeeradeed iyo reerkii ay ka dhalatay ee helay xalaashoodii Burco Jaamac Xirse Deeriye, waxaannu diyaar u nahay DNA-gii ayaannu idinka fadhinaa.
Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Marka horeba da anigaa yidhi walaasheena laga qaado dhiiggiyo dheen dhiigga hidasidaha. Iminkana anigu halkii baan taaganahay, dhiiggii hidasidaha diyaar baanu ahay.
Okay, labadan arrin ayaa ah laba arrin oo aad aanan isku qaban karaynin. Labadaba waxay keeneen idinkaba idiin daayo. Arrinkan hadda Adeega dadka ay u keensatay markhaati ahaan inay la dhalatay Nimco Yaasiin iyo arrinkan kale ee odayaasha kale ay soo hadleen, adigu caqli ahaan iyo maskax ahaan markaad isticmaasho, keebaa sax ah? Ma kii Adeega ay keenta ayaa sax ah mase odayaasha koodii ayaa sax ah? Kolley hadalkana waxaan rajaynayaa haddii aadan si taxadar la aadan u dhagaysanin, mar labaad wakhti sii oo wakhti geli oo soo yara daawo labada hadalna, miisaan saar oo maskax Ilaahay iyo caqli kugu filan wuu ku siiyey. Qof allaaliyo qofkii saxanna adiga waa garan kartaa. Saxnaashiyo iyo qalad kadib waxaa isweydiin mudan ama ah in la isweydiiyaa oo ama u baahan gorfayn: maxay ka faa'iidaysaa Nimco Yaasiin arrinkan iminka ay samaynayso amaba social mediaha aad u haysato? Qof waliba oo iyaga ka mid ahna waxa uu ku doodayaa in la qaado DNA. Haddii DNA la qaado, kolley qof uun ayaa ceeboobi lahaa, ama dhinkan ayaa ceeboobi lahaa, ama dhanka kale ayaa ceeboobi lahaa. Haddiise la ceeboobo ama ay ceeb wax tarayso, iminkadan la taagan yahay ceebtan socoto iyo maa mas'uuliyaddeeda qaadaya iyo maana mas'uul ka ah musalsalkan qabsaday saaxadda social mediaha? Waynu ka warsugi doonaa, waynu ka dhursugi doonaa. Waxaynu sugaynaana meel allaali iyo meesha uu ku dambeeyo iyo halka uu kusii dhammaado. Laakiin waxaynu rajaynaynaa in arrinka hoos loo dhigo oo wanaaggiisa un la ego, aanan dhinacaan xun maantaba loo wadwadin, waayo qofka ceebo waayo waa Nimco Yaasiin. Iyadase waxaa moodaa in aysan fahansanayn. Soomaaliyey, haddii aynu ku yaro laabanno arrinkan qabiilka ayaa aad inoo dishooday oo waxaanu noqonnay maanta dad jinsi ahaan aanan jeclayn qoyska ay ka dhasheen, wax walba uu yahayba. War qoyska aa ka dhalatay waa qoyska aa ka dhalatay, waana qoys fiican. Mar walba middaa maankaaga iyo maskaxdaada geli. Waxa aad tahay ayaa ka qurux badan waxa aadan ahayn. Waxa aad tahay, wax walbo oo aad tahay waa in aad ku qanacsanaatidaa oo qaanicaa noqotid inta aad u ordin wax aadan ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaan meel walbo aad caalamka joogtaan. Waa aniga oo ah walaalkiin Cabdiwahaab. Halkaad nagala socotaana waa Sir iyo Caad. Haddii aad channelka ku cusub tahay ee tahay markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato. Haddii aad video ka heshana, like garey, share garey oo la wadaag asxaabtaadii. Inta aan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doono oo aan ku kulmi doono video aanan kan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim.